Waxay noqon kartaa marka la gaaro 7da January, iyadoo oo aan ayan jirin wax dowladoo inoo dhisan oo xukunkii madaxweynaha 5ta sano lagu doortay dhammaaday, 7da ku egyahay January. Waxay u eg tahay waxa dhacaya in qof walba meeshii uu joogay anaa xukuma, cidna ka amar qaadan maayo, madaxweynena ma jiro, baarlamaanna ma jiro. Marka taasay u eg tahay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed, annagoo hadba mawduuc uga hadala. Maanta waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgalaya aqoon-yahan siyaasi Faarax Cali Shire. Waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan Puntland, sida wasiirka maaliyadda. Wuxuu soo ahaa musharax madaxweyne ee doorashadii lagu doortay madaxweynaha hadda Puntland ka taliya, Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo markaasi lagu xasuustay inuu ka mid ahaa dadkii go'aamiyey natiijada doorashada oo loo tiriyo guushii Deni inuu isagoo qayb ka ahaa. Faarax hadda waa guddoomiyaha madasha mucaaradka midoobay ee Puntland oo dhowaan Puntland lagu aasaasay, gaar ahaan magaalada Garowe. Soo dhawow, Faarax Cali Shire.
Aad baa u mahadsantahay, Khadar, waa dhowahay. Adiga iyo bahda Radio Daljir waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasaan sheegay, maxaad ugu daraysaa dadka ku dhegeysanaya oo laga yaabo inay xog badan kaa rabaan inay kaasii ogaadaan?
Ma intaasaa ku filan.
Guddoomiye madal siyaasadeed oo mucaarad ah ayaa lagu doortay dhowaan. Bal ugu horeyn madasha mucaaradka iyo waxa ay u taagan tahay, mabaadi'deedu waxay yihiin, war naga sii.
Aad baa u mahadsan tahay, Khadarow, waana kaga mahad celinaya inaad igu casuntay barnaamijkan Martisoor. Adiga iyo bahda Daljir, Radio Daljir iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha mucaaradka Puntland dabcan xaalad bay ku timo lagu aasaasay, aad og tahay oo aad war badan ka hayso. Waxayna ka kooban tahay madashu afar xisbi ama urur siyaasadeed oo Puntland lahayd oo dadkii doorashadii bilowgeeda ka qayb galay ahaa, iyo afar aan idhaahdo madalood oo ah think tank ama siyaasadeed bay ahaayeen oo dad intellectual wada aasaaseen, iyo group ah maaragtay presidential candidate ama musharaxiinta madaxweynaha. Marka sagaalkaas maaragtay madax oo isu tegey bay daladu ka kooban tahay. Mabaadida ay leedahay waxa weeyaan in Puntland ay nabadeeda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku dhahay dowladnimadeeda la ilaaliyo. Waxay kaloo u taagan tahay in Puntland ay hesho doorasho wakhtigeeda ku dhacda, hufan oo la isku waafaqsan yahay.
Intaas sagaal entity oo kala duwan madasha maxaa ku mideeyey? Mabda mise keliya inaad muquunisaan madaxweynaha hadda meesha jooga?
Midna ma midayn actually. Siyaasiyiintu sidooda marba weligoodoo maaragtay siyaasiyiin way midoobaan, waxayna u midoobaan codka ay odhanayaanin oo haddii cod siyaasi ah. Waxaa kale oo mideeyey inayan dhicin maaragtay yacni dad kala kooxa kooxa ah oo qofba meel amar gooniya ka baxsho ama meel ganiya ka hadlo ama maaragtay oo aan yacni jihadii siyaasadda ee waddanka la jihayn lahaa aan isla haysan. Taas waxay keenaysaa maaragtay in qaar fawdo noqdaanin, qaar kaleeto ay waxay rabaan sameeyaanin. Ilow dadku ma wada ahaa ama musharaxiin ma wada ahaa ama ma wada aha. Dad waxa weeye waxaa ku jira oo intellectual ah, waxaa ku jira dad siyaasiyiin, waxaa ku jira ciidamo hadday ahaan rag ahaan jiray, general ahaan jiray oo commission policy soo maray. Marka dadka waxaan isugu keenay fikirkooda saliimka ah iyo aragtidooda ku aadan jiritaanka Puntland in la midayo.
Wahagag, ilaa hadda howlihii aad u midoodeen marka laga hadlayo, maxaa idiin qabsoomay? Halkee wax idin maraya?
Walahi wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa ugu horeeya waddanka xilligaanu sameynaynay waxyaalo badan oo buqi ah oo siyaasadeed baa jiray, dhegta loo taagay, waxaan leeyahay amniyo dhegta laga taagaya baa jiray. Waxyaalahaasoo dhan waxay noqdeen markaan anagu midoobnay inay address garoobaan oo aan waxba maaragtay bahalkii noqon dhanka ay iyadu maaragtay mucaaradka. Waxaa kaloo noo midoobay, noo qabsoomay inaanu dee aanu nahay madal siyaasi, inaanu jihaynay siyaasaddii oo aanu hadda rabno in haddii Rabbi idmo sida ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto.
Sida ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto, go'aankeeda midinka iska leh?
Maya, dadkaan la lena, laakiin annaga waa jihaynayna.
Waayahay, dhinaca kale dowladdu waxay wadaa nooc doorasho oo ah waxa madashu ka samaysantay dabcan. Ilaa hadda wax isoo dhawaanshaha idinkama muuqdo. Maxaa sababay, maadaama hal jiho loo wada socdo oo waxa la wada doonaya uu yahay Puntland midnimadeeda iyo sii jiritaankeeda, dowladnimadeeda?
Wax badan baa lagu kala duwan yahay taas. Meelna looma wada socdo, looguma wada socdo, isku wadda lama hayo. Dowladdu doorashadii la galay oo deegaamada lagu galay, degmooyinka lagu qabtay oo Runtii aanu idhaahno annagu aanu ognahay, idina aad ogtihiin, ilo waddankaad joogteen dad ka maqan ma tihdin. Waa iska ogaal weydiin waxa aad weydiinaysaa waxa weeyaan la marin habaabiyey, dadka lagu marin habaabiyey dhibaatadii ka dhacday aad ogtahay markay dhacday degmooyinkii sida loogu maaragtay markii la dhisayay dhibka ka dhacay aad ogtahay. Haddana dowladdu ay tiri maaragtay waqtigeedii goortu dhammaaday ay tiri waan kororsanayaayo maaragtay markaan raba baan doorasho qabanayaa. Taas annaga waa ka duwannahay. Waxaan leenahay dowladdu waxay leedahay xilli xileed loo magacaabay oo dastuurku siiyey oo 5 sano ahaa. Hadday kaa doorashadii ku dhammayn weyday shantaas sano, maxaan ku idhaahdayey, doorashadii la qabtay oo degmooyinka halkooda ku ekaadeen, doorasho hadda ha la qabto maaragtay dadku maaragtay lagu soo doorto madaxweyne iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan lagu soo doorto. Waxaa dhiman oo kaleeto imaan doonaan halkaa laga sii wado. Taasaanu qabna annagu.
Dhibaatooyinka aad sheegtay inay ka dhasheen doorashooyinka golaha deegaanku maxay yihiin?
Kuwaad ogtahay oo kala qaybsanaanta degmooyin aan weli dhisin laysku haysto, Boosaaso ay laba madax noqotay, bahalkii Wacyi ay laba noqotay, Buurtinle aan la dhisin oo aad ogtahay waxa ka dhacay. Maxaan ku rahay aan ilaa iyo hadda shan degmo kaleeto la dhisin because dadkii isku haysto wax jahaysan malaha. Waxaa ka mid oo kaleeto yacni xisbiyo doorashadii ka qayb galay oo helay 27% totalkii xisbiga 27% helay markii la isku daro, yani wixii codeeyey codadkii 27% helay inay laba degmo kaliya dhistaan. Xisbi helay 4% ama 6% helayna uu dhisto 20 degmo, 10 degmo, sagaal degmo uu dhisto. Marka waxyaalahaas waxay ku tusayaan inay ahayn wax maaragtay logica.
Dee haddii xisbigaasi ileen muu boobin alliance helay oo xisbiyadii kale ee codadka lahaa ay codkooda siiyeen, maxaa ugu diidaysa?
Alliance kuma helna, wuxuu ku helay si kale. Marka ma sheegin sida kaleeto ku helay. Waxyaalaha waxa weeyaan ay tahay adiguba aad garan karto nin afar xubnood helay, nin 10 xubnood helay inuu u tanaasulo, maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay macnaheedu? Waddanka waxaa la rabaa in ruleka waddanka marka laysu keeno dadkan, waxaa la rabaa dadkan inay dad wada shaqaynaya yihiin oo degmada dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad leh authority. Xisbi helay 10 xubnood baa guddoomiyihii wuxuu siiyey xisbi helay saddex xubnood. Marka dad tobankan ka wada tirsan xisbiga oo ka tirsan degmadaani ma la shaqaynaya saddex xubnood? Waxaa imaanaya conflict baa imaanaya because iyaga ah powerkii. Marka wax ma soconayaan, shuruuc lama fulinayo, shaqa lama wada qabanayo. Waxyaalaha noocaasina ma aha wax heshiis lagu yahay maaha. Haddii labada madax oo siyaasiga ah heshiiyeen, dadka meesha deegaanka u dhashay oo ka soo baxay loo qoray ma heshiin.
Waxyaabahaas khaladaadka ah aad muujinayso oo dhan inaad saxdaan ka madal ahaan oo wax dhis ka shaqaysaan soo maahayn intaad leedihiin barnaamijka dimuqraadiyadda inaga laabo odayaasha inoo celiya?
Waa horu ahaa kaas. Madaxweynaha diiday taas, mar hore uu diiday in la talo. Intaan la bilaabin baanu kala talinay oo aanu nidhi bahasha aan kula saxno. Aanu u tagnay, weydiinay, annagoo badan oo siyaasiyiin aanu weydiinay. Waxaanu nidhi waa kula saxaynaa, kula tartami mayno, xisbiya kuma jiro, ma samaynayno. Waxaad samaysaa keliya inaad dadka intaa isugu yeerto tiraahdo waynu guuraynaa. Wuuna diiday.
Muxuu dhahay marka? Muxuu rabay?
Wuxuu rabay dee isagu ma rabo in talo la siiyo, tiisu ku soconaya, extension buu rabaana, waqtiga inuu kororsan rabo, inuu doorasho sax ah oo base leh oo asaas leh qabto ma rabo.
Extension ku darsi waa ku celcelisay hadda, madashuna marar badan bay ku celcelisay.
Waa run. Isagaa sheegay, anaa anagu sheegnay, isagaa sheegay.
25-ka February iyo 8-da January maxay idinku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeeya haddii dalka doorasho laga qabanayo, dadkuna xaqooda helayaan?
Wax badan baa udhexeeya, wax badan baa udhexeeya. Marka laga hadlayo wax sharciya oo legal ah, waxaa u dhexeeya inta badda cirka iyo dhulka isu jiraan. Tusaale ahaan, 5 sanaa la doortay madaxweynaha, 8 January ku ogta, laakiin February wax sharci qoraya in la qabto doorasho oo la tago laguma heshiin oo heshiis laguma aha. Xeer qorayaa ma jiro, dastuurku ma qorayo, inta la isugu yimi laguma heshiin. Marka maxay tahay macnaheedu in 8 January doorasho la qabto?
Dastuurku ma qorayo maxaad ula jeedaa?
Ma qorayo. Ya.
Maxaad ula jeedaa dastuurku ma qorayo?
Hadda dastuurka inuu kororsado oo 8 February la qabto ma qorayo.
In 2 bilood lasoo horumarin kara ama la dibdhigi kara oo dastuurka ku wataala soo?
Ma ku qor. Waa within the framework lagu doortay weeye. Waxa weeyaan 2 bilood baa lasoo hormarin karaa ilaa 4 bilood. Waxa weeyaan waxay ku qoran tahay shanta sano oo xukunkaa waay, maaha markii xukunku dhammaado maaha. Ninba siduu rabo u fasirtay, laakiin waa sidaa sharcigu suu yahay.
Idinku doorashada aad doonaysaan waa khayrul dastuuri. In qodobo Dastuurka Puntland la nasakho ayay ku imaan jirtay 66-da soo xulistoodu, madaxweynahan saa lagu dooran jiray. Sharci daraad ka cararaysaan, sharci daraad u doodaysaan, soo lama dhihi kara?
Maxay khayr dastuuri ku tahay?
Dastuurku wuxuu sheegaya dadku inay doortaan matalayaashooda siyaasadda.
Okay, dadku waxay sheegay, dastuurku wuxuu sheegayaa marka inaan doorasho la qaban karin ilaa tirakoob la sameeyo, ilaa dadka lagu salayo tirakoob, ilaa degmooyinka lagu salayo tirakoob, ma la dooran karo bay taasuna sheegaysaa. Marka doorashada sheegayso lamaba aadi karo haddaa dadka la tirakooyo, dastuurkaa ku qoranta. Waa ka xagee laga maraya taas?
Way marka labadaba kasoo sharci darro kuma socotaan labadiina laba sharci
May annaga sharci darro kuma soconno. Marka ay timaado, fiiri, sharci darro waxa la yidhaha ma jirto. Marka ay timaado in dowladdu ku guulaysan weydo xilligeedii inay doorashadii cod iyo qof ku qaban weydo, may u kaadi, maaha gentleman, markay ku guulaysan weydo yaa oo shantii sano ka dhammaato, dee wax sharciga ku joogtaa ma jirto oo ka dambeeya. Waa ku guulaysan weydo, soo maaha? Waa in loo noqdaa sidii awal ay ahayd. Taas waxaa qaba xeerka, ha, waxaa qaba dastuurkaa qaba, waxaa qaba bahalkii, maxaan ku dhahday, lifaaqaa qaba, ma garatay? Ay ku dhisan tahay hadda dani lagu soo doortay.
Lifaaqu waa gentleman agreement ay baarlamaanku sameeyaan.
Aha, gentleman agreement waa sharci, waa sharci maaha, waa sharci. Ma hadduu baarlamaanka hadduu approve waa sharci, muxuu yahay? Waa act. Maxaa ka dhigay gentleman agreement? Gentleman agreement waxaa la yidhahdaa markii group intuu isiyooda wax isku raacaanin. Waxa weeyaan dowladdaa soo qortay, baarlama waxa wasiirada, golaha wasiirada soo marshay, baarlamaankaa la keenay, baarlamaankaa ansixiyey, waa act.
So dowladdu intaa markay samayso waa sharci, marka inta kale hadda ay wadda ay samayso sharci maaha?
Mayadaa barisa hadda hadday marin lahayd dowladdu, hadday iyadu intay baarlamaanka geyso odhan lahayd waxaa la qabanayaa February, fiiri, intay sharci soo qorto oo baarlamaanka mariso, golaha wasiirada mariso, oo ay tirahdo waxaa la qabanayaa February, waxay la tahay maanta laguma murmeen. Waa kaa, laakiin ma jirtaa? Waa kaa, ma jirto.
Waa hagaag. Khilaafka siyaasadeed ee Puntland hadda ka jira wuxuu hoos u dhigay maqaamkii siyaasadeed ee Puntland ay ku lahayd Soomaaliya. Siyaasiyiintiina Puntland ay soo saartay, ha ahaadeen qoladeena mucaaradka iyo kuwa talada haya, dadka reer Puntland ma idinka istaahilaan maqaamkoodii siyaasadeed iyo qabkii ay Soomaaliya ku dhex lahaayeen inaad hoos u dhigtaan oo maanta fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya aan laga hadalayn?
Waxa weeyaan qofba maalin buu jooga talada. Haddii Puntland maqaamkeedii siyaasiga ahaa ama nationalka ahaa ama internationalka ahaa hoos loo dhigay, ninka xakunka ayaa u dhigay. Isagaa isolate gareeyey, isagaa diiday inay ka qayb galaan, isagaa diiday xataa in kuwoodii international ka shaqaynaya ayan qaadan, isagaa wuxuu diiday inuu dowladdii federaalka ahayd la macaamilo oo shirarkii internationalka iyo kuwii nationalka fadhiisto, wax without reason. Marka waxa weeyaan cidda eedda leh waa in la weydiiyaa su-aasha. Dadka reer Puntlandna way og yihiin cidda eedda leh. Waa ninka yidhi ma la macaamilayno dowladdii federaalka ahayd oo Puntland asaaska u ahayd oo dhistay. Waxaa siyaasadda la yidhaha waa la isku qabtaa, waa siyaasad, waa ereyo, waa la isku waasaa. Laakiin inaad tirahdo completely dib u dhiska Soomaaliya, dhaqaalaha Puntland soo gelaya ee maxaan ku rahay international waxa laga qabanayo Soomaaliya laga samaynayo ka qayb geli maayo, oo albaab baan isku soo xirayaa fila maaragtay Garowe oo cidna la hadli maayo, arrintaas maaha arrin dadka u dhexaysa maaha, mana aha arrin dadka reer Puntland oo eliitka ah qabata maaha, dadka reer Puntland qabata maaha. Waa la ogyahay eeddaa cidda leh. Marka taas maaha waxaynu ku murmayno ama isweydiinayno ma maaha.
Way Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadda wuxuu wadaa qorshe uu ku bedelayo qaab dhismeedka dowladda oo ku yimid markii hore heshiis siyaasadeed iyo awood qaybsi, taasi oo laleeyahay qaab dhismeedka cusub hadda wuxuu awoodda dowladda oo dhan ku aruurinaya xafiiska madaxweynaha. Madasha mucaaradku arrintaas marna kama hadlin. Horta see u aragtaan qorshaha hadda Xamar ka socda?
Waxa weeyaan Deni baa ka hadlay oo isagoo dastuurkii farataystay. Annagu marka haddii dastuurkii la farataystay oo sidii sida uu ka dhigay isagu ka dhigay, ma ka hadli karaa nin kaleeto? Isba wuxuu leeyahay idinkaaba saa ka dhigay, maxaa aniga wala idinba waa u guurteeni. Horta ma laga hadli karaa ninku odhanaya adigu waxaa samaysay ha samayn? Miyaa nin odhan kartaa? Waxaas cid lama odhan karo. Waa ujeednaa inay khaldan tahay, waa ujeednaa inayan saxayn, waa ujeednaa inay dib u dhiskii Soomaaliya oo awood qaybsiga ahaa bedelayso oo ay wax badan burburinayso, because Soomaaliya ma aha waddan sharci ahaan xooggan, ma aha dowlad xoog leh, ma aha dowlad dhisan ma aha. Waxa weye waa wax la isu keenkeenay oo amaamuda weeyo, cid walba la raali gelinayo oo 4.5 ku dhisan oo dastuurkeedii aan weli la xataa la shar cod loo qaadin, aan maxaan ku rahay lagu heshiin, oo wax badan ka dhiban yihiin. Waa ujeednaa inuu khalad yahay, laakiin haddii dowladda iyadii Puntland ay iyadu leedahay anigaa saa samaynaya, ma cid kale la hadli karaa? Lalama hadli karo wey.
Laakiin Puntland iyo federaalka layskuma cabiri karo.
La isku cabiri kara, because waxa adigu halan ku haysta xaggana yaalla. Maxaa la isku cabiri waaye?
May de.
Waa inay isku rule.
Puntland awood qaybsi iyo kama jiraan iyo arrimahaasi, dad ehela baa degan oo wax wada leh oo markay rabaan wax wada saxsan kara.
Marka adigu marka Puntland inta wax khalad laga sameeyo oo aan dadku ogolayn oo qofku wuxuu rabo uu ku samaysto oo isla same idea ah, madaxweynaha waxaa dooranaya publica. That's the difference, ma jiro, ogow. Tan sidoo kale waaye.
Waxa weeyaan madaxweynaha public inuu doorto.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha meesha laga saaraya.
Waa laga saaraya, ognahay. Ra'iisul baarlamaanka laga saaraya haddii la rabo, laakiin halkaa waxaa laga saaraya, maxaa laga saaraya halkaa? Halkaa maxaa laga saaraya? Maxaa ka baxaya halkaa?
Noo sheeg.
Waxaa ka baxaya taladii la wadaagay. Hal nin baa wax walba leh, madaxweyne ku-xigeenkuna waxba ma aha, ma noqonayo, power ma leh. Waxa weeyaan marka dictator waaye, sida Xasan baalkii Jabuuti iyo Yoweri Museveni iyo kaleeto wey. Taasaanu yeelayna? Ma yeelayna.
Marka halkan haddii wax ka khaldameen, halka kale Xasan wuxuu rabaa samaysta leedahay.
Ma hadda annaga hadda maba lihin ba annagu power aanu kaga joojino. Dowladdii lahayd powerka inay kaga joojiso ama kala qayb gasho waa taas oka.
Laakiin talaad leedihiin hadal.
Taladu markaa goobta joogto markaa caytan waaye iyo qaylo waaye, laakiin markaa goobta joogto baa tala leedahay oka.
Soo marka kuleel iyo qabow mid idinkuma haysa wax Xamar ka socda?
Wax Xamar ku socda hadda dad baa noo jooga, waxaa noo jooga aqal saraa noo jooga, aqal hoosaa noo jooga, wasiiraa noo jooga. Marka intaas waa noogu filan yihiin, waxay noo oran lahaayeen iyagaa noogu filan.
Dowladdu waxay dhowaan sheegtay in ay guddi wada hadal u saartay khilaafka siyaasiga ah oo madasha mucaaradka guddi la xaajooda oo toddoba xubnood ah wasiir Juxa hogaaminaya bay saartay. Wasiir Juxa oo shalay hadlay wuxuu sheegay in madashu ay gebi ahaan diiday inay la fariisato oo la hadasho. Maxaa ka jira?
Annaga horta wadahadal baanu rabnay, hadda kahor soo jeedinay, waana rabnaa ilaa hadda. Waxa weeyaan laakiin dowladdu annaga ma ayan samayn sidii ay wadahadalku ahayd. Annagu aanu shuruudaha noo ahaa ma ayan ka soo bixin. Waxaad xusuusataa ninka la yidhaahdo Khadrow, madaxweynuhu isagoo tuulada Caanayaskax qadada loogu sameeyey jooga buu wuxuu yidhi: "Wadahadal baan ogollaha." Kelmaddaas waxaan rabaa inaad si fiican u record garayso. "Wadahadal baan ogollaha, waan la hadlaynaa," wuxuu yidhi, "waxaan la hadlaynaa wixii wax tabanaya." Kelmaddaasu, wixii wax tabanaya, annagu wax ma nihin, dad baanu nahay. Wixii wax tabanaya waanu la hadlaynaa. Dadkii qadada siiyey u khudbaynayo, carruurtii iyo islaamihii iyo niman odayaal meesha fadhina, wuxuu yidhi: "Sow noo garnaqi maysaan?" Annagana wuxuu nagu sheegay ama dadka uu la hadlayna wuxuu ku sheegay: "Wixii wax tabanaya waanu la hadlaynaa, waan la fadhiisanaynaa meel walba." Maalintuu saas yidhi, maalintii ku xigtay habeenkii markii la seexday subaxii waxaa la soo saaray beek oo hay'ad khayru sharci ku dhisan iyo xisbiyadii qaarkood intay isu yimaadeen waxay yidhaahdeen waxaa la bilaabayaa doorasho, campaignkii waxaa la gelayaa doorashadii qof iyo codka ahay, registration baa la simayaa, waxaa la samaynayaa maaragtay wacyigelin buu subaxiisaa yidhi. Habeenkii dambeetona markii la seexday subaxii 49 gaari oo technica ah oo Boose laga soo kaxay halkan la keenay. Marka kelmaddaas kelmad wada hadal ma ahayd oo sulx iyo in la wada yimaado dadku maaragtay markii wax dhibaato jirto horta dhibaatada la dejiyaa, waxaa la joojiyaa hadallada xanaafta leh, waxaa la joojiyaa waxa dadku isku diidan yahay oo dhan baa la fariisiyaa, markaasaa la hadlaa. Intaas waxaa israacday horta 3 maalmood isku xigo madaxweynuhu amray isagu saddexdaba isaba iska amray, ma garatay macnaha. Waxaa ku xigtay waddankan waxaa yimi dad badan oo runtii aan isleeyahay aad bay u qiimo badan yihiin, waxayna ka xumaadeen ama taabtay yani xaaladda qallafsan ee soo food saartay dadka reer Puntland oo siyaasiga ah oo ah electionka oo la isku fahmi layahay. Dadkaasu way yimaadeen. Dadkaasu markay yimaadeen annagana way nala kulmeen, madaxweynahana way la kulmeen. Waxaanu nidhi haddee wixii annagu dadka reer Puntland ka taliyaan war waxba kama qabnaanu nidhi annagu. Isaguna sidoo kale ku yidhi haddee mar haddii hawshii la bilaabay oo la yidhi saa la yidhi, subaxii dambena wuxuu soo saaray warqad iyo guddi wada hadal buu magacaabay. Warqadda waxaa ku qoran matan, maxaa ku qoran warqadda? Waxaa ku qoran: waxaan magacaabay guddi wada xaajood, waxayna qabanayaan shaqooyinka soo socda, inay ka shaqeeyaan sidii loo dooran lahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, sidii loo dooran lahaa bay ka shaqeynayaan. Laguma xusin waxaan wada xaajood la gelaynaa mucaaradka, lama oran waxaanu ka hadlaynaa waxyaalaha la isku hayo, lama oran waxaanu ka hadlaynaa doorasho, laakiin waxaa la yidhi waxay ka soo shaqaynayaan waa TOR baa la siiyey moogti, yacni shaqo ay soo qabanayaan baa la siiyey oo ah kow iyo laba iyo saddex. Marka haddii kow iyo laba iyo saddex lagu soo daro, aniga wax kale igalama hadlaysid. That's the case moogti. Dadku waa inay fahansan yihiin, cid walbana waa fahmaysaa taas. Dadku waxay u arkayaan in nimankaa loo diray shaqo ah kow iyo laba iyo saddex inay soo qabtaan, ciddii rabana kala hadle. Laakiin annagana lakuma xusin horta warqadda, oo lama oran mucaarad baa lala xaajoonaya, oo lama oran bahalka baa, laakiin dad kale oo lala xaajoonayo way jireen oo dee qolyihii xisbiyada ahaa baa lala kulmay. Kuwaas inay ahaayeen baan u malaynaya qolyaha lala xaajoonaya.
Nimankii la magacaabay waanu ismaqallay, ma garatay? Waxaan nima yahow, haddaynu isu nimaadno waxba isla keeni mayno. Waxaynu u baahannahay qola saddexaad oo ina dhex fadhida. Idinku waxaad joogtaan qof iyo cod, waa taa laydin soo siiyey TOR oo layidhi waxaa soo qabanaysaan kow iyo laba iyo saddex. Annana waxaan leenahay, war waddanka sharci darro iyo maaragtay constitutional gap yaan la gelini, 66-dii ha lagu noqdo, isimadu ku dhawaaqeen, oo waddankan amni ha laga dhigo, wixii ka dambeeyana ha la sameeyo. Halkaasaan anaguna taagannahay. Marka cid intay inay wada dhegaysato yaa dhexdhexaada ha la helo. Horta anagu saasaanu niri.
Sow markaas taas uma muuqato in niyad samid idinka maqan tahay, oo haddii la wada fariisto ood wax isku fahmi weydaan, markaas looma baahdeen daraf saddexaad? Maxaa iyadoon la wada fariisanba laysuba imaan daraf saddexaad ugu baahdeen?
Waaba ognahay, haddaan ognahay, waxaanu ognahay kuu sheegaya, ninka halkaa jooga, ninka halkaa jooga, maxaan ku wada hadlaynaa? Waaba already qoraal buu wataaba. Ninka ka yimi warqadda la soo siiyey qoraal buu wataa. Annaguna meeshaanu joognay waa isna meeshiisa kusoo adkaysay, warqadda kusoo qortay. Cod iyo qof, baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweynaha la doortaan rabnaa. Warqaddii bay kusoo qoreen, waa iska soo hadda xataa qarin lahaayeen, odhan lahaayeen waxaan rabnaa in laga wada hadlo arrimaha jira, waaba waxay ahaan lahayd war kale. Laakiin warqaddii buu ku sitay cadi. Maxaan kala hadlay meeshii ay joognay weye la ogaa. Marka intaan isu nimaadno oo wada fadhiisanno, oo markaan wada fadhiisanno aanu war waxaan annagu ma yeelayno, ilaahay waxaan ma yeelayno, oo aanu kala tagno, oo qol walba intay shirta qabato tiraahdo waanu heshiin weyne, oo dadka la geliyo maaragtay anxiety iyo maaragtay welwel la geliyo dadka, oo bulshadu tiraahdo wixii lagu kala xiyo dagaal baa dhacaya, aynu maaragtay ka guurra magaalada iyo ama magaalooyinka laga qaxo. Ma samaynayno. Waxaanu leenahay no, waxa weeyaan nabadda la wado oo dadku wadaaniin, oo ganacsato timi, oo isama joogaan, oo maxaan ku rahdaye isama horogaleen, oo culimadii gashay, oo maaragtay PUNSA gashay oo ku jirto, oo intaasoo dhan cid walba la kulantay. Aan aragna waxa ka soo baxay. Iyagu hadday rabaan ha keenaan dad dhexdhexaada.
Idinku ma ka fekerteen wax xalah oo marka laga reebo rabitaankiina oo aad ku adkaysanaysaan?
Ma annagaa rabitaan le? Annagu waddanku waxa weeyaan laba meel buu taagan yahay, taa aan aadnay taada isimada waddankan u ah.
Waxbaad soo jeediseen oo mowqifkiinu waa cadi.
Okay, isimadana waa soo jeediyeen. Fiir, isimadana waa soo jeediyeen. Waa kuu sheegaya tanaasulka iyaga. Laba ninoo geel jire ah baa geeli ka halaabay, waa baxeen. Markay duur barayeen, habeenkii qorraxdaa ka dhacday, hawdkaa meelaa habeenkii ugu dhacay. Nin baa fulay ahaa, nin baa fulaya. Ninkii fulayga ahaa wuxuu islaa caawa dhan goortaa seexataan libaaxu sunyan kuu qaadaan, dhexda seexo adigu, meesha dhexda ah. Ninkii goortay geed dugsi iska seexdeen buu dhakan ka seexday, mise xaggaa bannaan su waa ka soo kaco xaggii, mise xaggaa bannaan. Ninkii kolkay bowo wuxuu yidhi, aaway dhexdii, aaway buu dhexdaan rabaa inaan seexdee. Wuxuu yidhi, bowo laba dhex ma leh, bowe laba dhex ma leh yidhi. Hadda waxa weeyaan in Deni suu yeelay la aado iyo in taa la aado maaha, wax kale ma jiraanin. Bow dhex ma leh, labadaasoo dhex ma leh, meel dhexoo la isugu yimaado labadaasoo ma leh. Waa kaa.
Maxay natiijadu noqon kartaa marka?
Wixii Ilaahay ka dhigi noqonaysa taas. Waad noqon kartaa, waxay noqon kartaa marka la gaaro 7da January, iyadoo oo aan ayan jirin wax dowladda inoo dhisan, oo xukunkii madaxweynaha 5ta sano lagu doortay dhammaaday, toddobada ku egyahay January. Waxay u eg tahay waxaa dhacaya in qof walba meeshii uu joogo yidhaha anaa xukuma, cidna ka amar qaadan maayo, madaxweynena ma jiro, baarlamaanna ma jiro. Marka taasay u eg tahay, saadaalinteedu waa sidaas. Sidii Cabdullaahi Yuusuf markii uu waqtigiisu dhammaaday dekedda ninkii joogay uu yidhi ka amar qaadan maayo anugu, intuu wacayo ka amar qaadan maayo, lacagna lagu soo rari maayo. Marka scenario taasoo kale ah baa muuqata inay imaanayso, oo nin walba meesha uu joogo yidhaahdo nina ka amar qaadan maayo.
Soo lagama baaqsan karo arrintaasi? Door nooceed ka qaadan kartaa in arrintaa laga baaqsado idinku?
Waa laga baaqsan karaa, waxaana looga baaqsan karaa firi timeku waa wax qaaliya wey. Maantana Puntland Ilaahay mahadiis dhibaato xabadeed iyo mid dagaal iyo qoryo lasoo haystaa midna kama jirto. Siyaalo sahla oo aad u fudud baa looga baaqsan karaa, iyadoo aan qofna la yeelin tiisa. Qof maanta noqon doona madaxna ka noqon doonana nina ma oga. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha hadda jooga, maalintii aanu wada ahayn musharaxiinta wada ahayn oo isagu uu khudbaynayay, wuxuu yidhi maaragtay maalin laguma dari karo. Cabdiweli buu ahaa ninkii madaxweyne. Maalin laguma dari karo yidhi, 5ta sano maalin laguma dari karo, waxaana iska leh isimada baa iska leh awoodda ugu sarraysa. Maalintaas saas ku khudbaynaya. Waxay maanta ka bedelan tahay horta male taas, ma garatay? Macnaha waa khudbadiisii isagu uu maanta wax doonayay ahaa. Maanta waxaa yimi ganacsata reer Puntland oo waddankan qaarkood ayaan 40 sano, 50 sano, 60 sano iman, oo ay taabatay dhibaatada Puntland. Waxaa yimi isimo iyo aqoon-yahano iyo culimo SSC.
Waxaa soo gurmaday ganacsadii Puntland oo meelay joogtayba waddanka idiisa, Cumaan ka timi, Dubay ka timi, maxaan ku rahday, dabadaa ka yimi. Waxaa timi culimmadeennii magaalada gobollada joogta isu timi joogta. Waxaa joogta aqoon-yahano Maraykan iyo Yurub ka yimi. Intaasoo dhammi maanta waxay u joogaaneen sidii Puntland looga badbaadin lahaa inay ku dhacdo meel khatara oo cliffka ay saaran tahay inay ka haado oo haadaan ka dhacdo bay ka ilaalinay bay u yimaadeen inay ka dhicin. Runtiina waxa weeyaan waa uga mahad celinaynaa ismadeennii waddankaana ku dhisnay bayska u ahaa oo ahaa kuwa aan siyaasad dhanka lahayn, madaxnimo ahayn, laakiin madaxtinimadoodu ay tahay midda waarta oo lifeka ah, oo waddankaana markay arkaan inay khalkhal ku jirto talada goyn jiray baa tala soo jeediyey. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusinayaan nin inuu waddankaanu ka badbaadi karo khatara jira. Wuxuu leeyahay baarlamaan oo aan odhan karo maalintii dhaweyto kaysaskii laysku haystay oo lagu murmay waxay jebiyeen wax laga baqaayay oo dagaal iyo waxbay jebiyeen oo joojiyeen. Marka howlo badan oo runtii waxaa socda aad u xoog badan oo ay tahay inay wax badbaadiyaan. Waxaana aaminsanahay inaan taa la gaaran inta ka horeysa wax la gaarayo haddii uu yahay madaxweynuhu odhan aniga mooye iyo wax kale. Waxaa jirtay dowladdii Siyaad Barre markay joogtay oo Wardhiigley xabado ka dhacayaan, intuu telefishinka tagay wuxuu odhan jiray dadku beeraha ha beerteen buu odhanayay. Marka haddii uuyan lahayn iyadoo maaragtay waddankii intaas timi oo intaasu dhibka ay aragto iyo waxay aragto uu isaguna leeyahay dadku ha soo baxeen halay doortee uu leeyahay, haddee waa qiso kale oo taas anu kama jawaabi karo oo waxa uu madaxweynuhu isagu maskaxda ku hayo ma ka jawaabi karo. Laakiin waxaa dadku u jeedaan oo intaas u timi inay Puntland badbaadiyaan. Annaguna waxa ayago ay ku taliyaan oo badbaado ah kama aanu weynin oo waa la leenahay Puntland weyna leeyihiin.
Dad badan marka ay dhaliilaha aad madaxweynaha usoo jeedinayso dhegeystaan, waxay leeyihiin Faarax isagaa shalay noo keenay ninka uu dhaliilaya, muxuu haddan u maagaya, uu ligliga u haysta?
Waxaan jawaabteedu taas waxay noqonaysaa sharci baan ugu keenay, sharci ha ku dhammayso, ha ka tago. Waa kaa sharci darro uguma keenin inuu iska joogo meesha yidhaha waa joogaya. Haddaan keenayba oo ay tahay aniga maaragtay awood Ilaahay baa siiyey, kursiga Ilaahay baa baxsha, cidna ma bixiyo. Laakiin sabab aan leeyahay hadduu ku yimi, sharci buu ku yimi, sharci baan ku keennay. Waxaan leenahay sharcigii waa kaa dhammaaday madaxweyne, adoo mahadsan, wixii aad soo qabatana waa soo qabatay, hadday doorasho ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd horumar kaleeto waa soo qabatay, waana lagugu xasuusanayaa. Laakiin maanta waxaa kuu taalla hal kelmadoo ah waddanka doorashaha laga qabto, xilligaasna ha laga qabto, oo ah 8-da January.
8-da January, hadda maanta 7-da January, waxaan joognaa December. Horta ma ku qabsami karta nooc kastoo doorasho ah?
15 beri, 21 beri wax ka yar buu wuxuu ku qabsoomi karaa baarlamaanka. Haddii baarlamaan dhisan yahana dowladdu waa dhisan tahay, looma baahna. Waxaa jirta haddii baarlamaanku dhisan yahay 30 maalmood buu baarlamaanku ku dooran karaa madaxweynaha, dastuurkay ku qoranta, dhib ma ah mar haddii baarlamaanku, because baarlamaanka waddanka xukuma oo ah hay'adda asaasiga ah. Waa kaa.
Way fikrad ay dadka qaar oo karkarinayaan baa jirto oo aan baslayn oo ah baarlamaanka hadda jira madaxweyne ha doorteen iyo madaxweyne ku-xigeen, baarlamaanka iyaga bedeli lahaana dadku ha soo doorteen muddo inta la siiyo kuwan. Fikraddaas
Nooma iman anaga. Waa kaa.
See u aragtaa macnaha?
Markay noo timaadaan ka jawaabayna taas.
Xal maxaad u aragtaan in sidaas laysu jiidjiidanayo ay 8-da January aad sheegaysaan gaadho, kadibna sidaad ka walaacsaneed nin waliba meeshuu joogo uu dhaho anaa xukuma? Miyaad sugaysaan mise xal ka horreeyaad haysaan?
Halka hadda waa kuu sheego, waxaan ku intaasoo reer Puntland ku jirta, annaga gacantaydu hadda kuma jiro, waabana dhaafay ba annaga. Intaasoo reer Puntland oo timi baaba taagan ba annaga. Jas kaliya waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa powerka hayo, isagaa hadda waqti u harsan yahay, isagaa madaxweynihii waddanka loo aqoonsanyayo legally. Ma waan anagu diidnay legalnimadiisa? Maya, ma diidin. Isagaa laga rabaa inuu isagu go'aan kale soo saaro, laakiin annaga hadda go'aan lakama rabo. Annaga hadda waxa weeye annaga hadda go'aanba ma banna laka rabo aan ahayn wixii aanu sheegno, aanu soo jeedinayo ah war 8-da January waddanka ha loo qabto doorasho. Taasaan annagu taagannahay. Isimadii taasay soo jeediyeen, dadka kaleetoo yimi iyo isimadii hore iyo inta hadda wax wadda maaragtay, annaga waxay soo saareen horta waxba kaan wana. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa, isagaa maanta wuxuu yahay ulul amrigi, isagaa maanta mandate haysta maalma ah. Isagaa waxaa laga rabaa inuu yidhahdo waddankan yaa dhibaato ka dhicin, waddankan yaan cunug dambe ku dhiman, cunugan waddankan yaan cid kale isku qabsan. 5 sanaan joogay, 5-ta sano waxaan ku joogay barwaaqo iyo legal baan ku joogay. Waxa weeyaan doorashaha la qabto, hadduu rabo ha tartamo, hadduu soo noqdo dadko dhan waa la shaqaynaya, nina u diidi maayo.
Haddii dadka iminka xalka ku jira oo ganacsatada iyo culimada iyo isimada SSC Khaatumo leh ay soo saaraan wax ka duwan wixii isimadii soo jeediyeen tusaale ahaan, ama wax mowqifkeena markaasi ka duwan, ma aqbalaysaan?
Waxa weeye anagu horta waa gar dhiibanay, waa kuu sheegaya.
Waa hee gar dhiibani, laakiin markii la keeno ajendaha laga hadlaayo, markaasay taas soo baxaysa. Iyagu iskama soo goynayaan, nooma imaanayaan mogti. Waxaan waa politics waay. Marka iyagoo waan gar dhiibanay, waxbay ururinayaanin, aragti bay arkayaanin, ajenday soo qorayaan, ajendaha ay keenaan markaasaa laga doodaya. Kow iyo laba iyo saddex see la yeelaa? Markaasaa doodu imaanaysaa inaanu yeello inaana yeelin.
Waa gar dhiibanay iyo inaanu yeelin inaana yeelin say isu waafaqayaan?
Waxay isu waafaqayaan, gardhiibidda waxa weeye ma aha, yani waa garramayaa waay. Gardhiibisha waa garramayaa waay. Haddii laga gar helona dee halkaasaan ka baxaya, haddaan gar helona dee halkaasaan joogaya way. Gardhiibasho saas waaye. Marka hadday iyagu intay keenaan yidhahdaan saan iyo saana wada oo nala garansiiyo, oo ama ka soo qaad inaan laku garansiiyo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay cod iyo qof baan qaadanaya, uu halanka soo fadhiisto, annana halanka soo fadhiisano, iyagana dhex fadhiyaaniin, oo nin walba tiisi justify garayo oo yidhaahdaan ninaase madaxweynaha idinka garle, ordaya iska taga, dee war dambe male, soo maaha? Waana laga garhelay, soo maaha? Oo guurtidii garta qaadaysa waa naga garheshay, soo maaha? That's the case. Marka taan ka hadlayo.
Way madaxweynuhu markaa saas oo kale in la soo hor fadhiisiiyo ma ogola miya?
Ma oyi taas. Iyo goorta iyo weydiiyaan ha timaado, annagu ma weydiin, isagaa laga raba. Iyaga markii ay timaado qola dhexdhexaadii, markaasaa la ogaanayaa cidda in la sor fadhiisto diidan, cidda diidan in topic laga hadlo, cidda diidan in maarata mawduuca laga hadlo, because cid walba waa loo geenaya mawduuca laga hadlayo kana laga hadlaya. Haddayaan labadii midna ahayn, mid baa la keenaya, soo maha? Hadday labadii midkood yihiin, mid baa la keenaya. Markaasaa la arkaya ajandaha laga hadlayo. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, intaa aan sheegay baa timi oo reer Puntland ah oo maantay nin waliba shaqadii uu lahaa iyo wixii uu lahaa wuxuu uga soo tegey badbaadada Puntland. Mana qabo intaas in maaragtay ay ku khasaarayso oo ay maaragtay noqonayso iyagoo intaas joogaan in Puntland wax colaadi ka dhacaanin. Waxaan qabaa dadka, waxaan leeyahay isdejiya, dhibi ma jirto, xal baa la gaarayaa. Intaas oo ehel ah oo wada aqoon-yahan ah oo culimo ah oo siyaasiyiin ah oo dibad inoo ka timi, waxaan qabaa ma aynu waxa ay keenaan iyo waxa ay soo jeediyaan culimadeenna ku jirto ugu waaweyneed oo ka soo tegey masaajidada ay dadka ka tujinayeen iyo kuwa masaajida kutubka akhrinayay ay u yimaadeen in xal la helo. Waxaan u malaynayaa inaynaan dhibaato arki doonin. Waxaan u malaynayaa inay xal keenayaan in Puntland ku wanaagsanaato oo barwaaqo gaarsiiya oo nabad gaarsiiya oo si nabada maaragtay loo qabsado doorasho. Saasaan qabaa anugu. Marka dadka saasaan leeyahay, waxaan leeyahay isdejiye.
Aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha madasha mucaaradka ee Puntland, Faarax Cali Shire, oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Marti. Aad baa mahadsantay, Faarax.
Aad baa mahadsan mudan.
Ma og tahay, macmil, in bahalka si aad u dhigatid lacagta?